Daawadayaal, qodobada warkeena kaabaad ku daawan doontaana waxaa ka mid noqon doona dekada magaalada Muqdisho oo lagu soo kordhiyey in ay shaqeyso habeenkii, kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha oo laga bilaabay qaar ka mid ah degmooyinka magaalada Muqdisho, iyo UK oo sharci saameynaya Soomaalida dalkaasi soo saartay. Qodobada ay kuwo kale oo faahfaahsan barnaamijkeena intuu socday ayaad kaga bogan doontaan. Anu waxaan ahay Amiira, soo dhawaada daawadayaal. Aynu ku bilownay daawadayaal, dekada magaalada Muqdisho ayaa lagu soo kordhiyey in ay shaqeyso habeenkii, sidoo kalena 24 saac ay shaqeyso, taas oo mar kale ka dhigayso in ciriirigii dekada ka jiray xal loo heli karo, sidoo kale la maareyn karo. Maareeyaha dekada Muqdisho Maxamed Cali Nuur America ayaa ka hadlay xilli habeennimadii xalay oo halkaasi tagay, sidoo kalena uu ku booriyey in la yareeyo ciriiriga dekada si ma habeenkii loo shaqeeyo, maalintiina ay u hesho nifaas.
Annaga waxay noo tahay habeen taariikhi weye. Waa habeen aan mataqaanaa saa aragteen caawa 4 saac markay ahayd la bilaabay in aan dib u furno in baabuurta ay degada soo gasho. Waa waxaa ugu dambeysay marraa ugu dambeysay. Tan waxay keenaysaa in shaqadii ay badato. Tan waxay keenaysaa in magaalada ka yarayso jaamka iyo traafikada ka badiso. Waxay abuuraysaa shaqa abuuraysaa. Marka waxay noo tahay habeen taariikheed. Marka waxaan rajaynaynaa inay mar kale ay fududeyso baabuurta magaalada jaamka ku ah, shaqadana ay badiso insha Tacaala. Marka waxaan rajaynaynaa in habeen kasto iyo maalin kasta wada shaqeeyo. Dowladdana dabcan dakhli ayaa heli doontaa.
Waa tahay daawadayaal, dhinaca kalena magaalada Muqdisho ayaa laga bilaabay kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha, kaas oo ay diiwaangelintiisa soo dhawaatay. Sidoo kale dowladda federaalk Soomaaliya ay sheegtay in 1 milyan oo ruux oo caasimada Muqdisho iyo guud ahaan Soomaaliya ay iska diiwaangeliyeen, taasoo ka dhigayso in mar kale dadka uu soo baxo kaarkii ay qaataan. Arrimahan ayaa mar kale imaanaya xilli doorashooyinka lagu muruusan yahay, sidoo kale dowladda ay dooneyso inay dhacdo doorasho qof iyo cod ah. Kaarka qaadashada codbixinta dadweynaha ayaa ka bilowday qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir. Degmada Xamarweyne ayaa ugu horeyso degmooyinka ay ka bilaabatay. Sidoo kale dowladda ay shaacisay in dadkii iska diiwaan geliyey kaarka codbixinta dadweynaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan degmada Xamarweyne, ay soo xaadiraan si ay u qaataan kaarkooda. Dowladda federaalk Soomaaliya ayaa sheegtay inay soo gabagabowday, sidoo kalena ay soo dhammaatay diiwaangelinta codbixinta dadweynaha oo muddooyinkii u dambeeyey socotay, taas oo mar kale dowladda dooneysay inay ka hirgeliso dalka doorasho qof iyo cod ah. Haddase ay mar kale bilaabatay qaadashada kaarkaasi ay dadka isku diiwaangeliyeen. Arrimahan ayaa imaanaya xilli muran xoogan uu ka taagan yahay arrimaha doorashooyinka, wax ka beddelka dastuurka ayna yihiin qodobada u waaweyn ay isku hayaan mucaaradka, maamul goboleedyada dalka qaar iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya ayaa muuqato inay waxaasi dheg jalaq u siinin, iyadoo dhinaca kalena bilowday codbixinta dadweynaha kaarka qaadashada, sidoo kalena ay kasii horeysay inay dadka isdiiwaangeliyaan, iyadoo meelaha qaar dadka qasab lagu diiwaangeliyay, sidoo kalena ciidamada dowladda ay u adeegsanayeen dadka shacabka inay si qasab ah ku diiwaangeliyaan, sidoo kalena xarumaha ay ku tagaan, iyagoo qaarkoodna gawaarida dadweynaha iyo wadooyinka laga leexinayay si ay mar kale qasab isaga diiwaangeliyaan. Hase ahaatee dowladda ayaa arrimaha beenisay. Sidoo kalena waxay sheegtay in 1 milyan oo ruux isku diiwaangeliyey si iskiisa oo weliba aan qasab ahayn. Arrimaha doorashooyinka ayaa ah waxa udub dhexaadka u ah khilaafka soo noqnoqday ee u dhexeeya, sidoo kalena loo maaro waayey ee dowladda federaalk Soomaaliya iyo sidoo kale xubnaha mucaaradka iyo maamul goboleedyada dalka qaarkood sida Jubbaland iyo Puntland oo diiday, sidoo kalena qaadacay hanaanka dowladda ay wax u wada ay ku dooneysay in doorashada qof iyo cod ay ka dhigto, sidoo kalena ay ka dhacdo dalka 2026-ka bisha May 15-keeda. Si kastaba ha ahaatee, waxaa haatan mar kale Muqdisho ay u muuqataa muddooyinkii u dambeeyey in ay kusoo qulqulayeen qaar ka mid ah madax hore oo dalka soo martay, siyaasiyiin mucaarad ah, kuwaas oo mar kale ay doonayaan in ololo ay ka bilaabaan, sidoo kalena ay u harsan tahay keliya Madaxweyne Xasan Sheikh wax ka yar 6 bilood, taas oo mar kale ka dhigayso in arrimaha doorashooyinkana aan weli xal laga gaarin, sidoo kalena ay muuqato in waqtiga ciriiri yahay, sidoo kalena uu soo kulaalaya marka loo eego arrimaha muranka xoogan dhaliya ee yaala iyo sidoo kale habka dowladda federaalk Soomaaliya ay isku dhagatirayso ee ay u wado hanaanka doorashooyinka. Waa tahay daawadayaal, UK ayaa sharci ay soo saartay sidoo kale saameyn xoogan waxa uu ku yeelanayaa Soomaalida, taas oo walaac xoogan ay ka muujisay. Go-aan ay soo saartay dowladda UK, kaas oo mar kale Soomaali badan oo halkaasi ku dhaqan, sidoo kalena dhowaan galay dalkaasi UK, ku keenay walaac xoogan, sidoo kalena walwal badan ku abuuray.
Kadib markii dowladda dalkaasi UK ay sheegeen toddobaadkan dhexdiisa in ay si rasmi ah loo aqoonsan doonin, sidoo kalena sharci aan loo siin doonin dadka soo galootiga ah, iyadoo si kumeel gaar ah keliya loo dejin doono, hase ahaatee si rasmi ah in loo dejiyo dadkaasi mar dambe aysan dhici doonin. UK ayaa sidoo kale waxay sheegtay inay yareyneyso qaabilaada dadka soo galootiga ah ee sidoo kalena qaxootiga ku imaanaya ee magangelya doonka ee dalkaasi UK, iyadoo dhinaca kalena muddooyinkii u dambeeyey ay ka jireen banaanbaxyo ku aadan sidoo kale looga soo horjeedo in dhaqaalaha dalkaasi iyo shaqo la'aanta dalkaasi UK ay sare u kacday. In ka badan 50,000 oo qof ayaa dowladda dalkaasi UK ay sanadii lasoo dhaafay musaafurisay, iyadoo taasi ka dhigaysa in 23% dowladda UK ay hoos u dhigtay qaabilaada dadka soo galootiga ah ee sidoo kalena magangelya doonka ee dalkaasi UK imaanaya. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa warka Kaab. Intaan wararka xiga ku kulmeyno, nabadgelyo.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama kusoo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.